Halkaa ka sii wada.
Geestiisa waxaa isna dhankiisa ka hadlay barasaabka gobolka Hawd oo uga mahadnaqay guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran deeqda raashinka ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada.
Halkan waxaanu kula wareegaynaa maanta anigoo ah guddoomiyaha gobolka Hawd 1000 qoys oo ay guddida abaaruhu ugu tala gashay gobolka Hawd dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen in la gaadhsiiyo. Waanu ka guddoonnay 1000-kaa qoys. Waxaanu uga mahad celinaynaa guddida abaaraha sida firfircoon ee xoogaalnimada leh ee ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay wax u gaadhsiinayaan ugana qayb qaateen howlaha abaarta ee taagan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa ciddii soo bixisay deeqdan oo dowladda Imaaraadka Carabta, Isutagga Imaaraadka Carabtu uu soo gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ee Somaliland barbar taagan iyo guddida abaaraha iyo madaxweynaha qaranka, dhammaan sida dadka loogu dadaalayo.